Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray hubkii lagu qabtay Cabudwaaq, canaan kululna u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada. Shir xasaasi ah oo goordhow kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda hubka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ka soo saaray hubkii lagu qabtay Cabudwaaq, xilli canaan culus uu kala duldhacay ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u muuqataa inuu si weyn uga gadoodsan yahay wixii ka dhacay Cabudwaaq iyo sidoo kale hubkii ay biliqiseen shacabka degmadaasi, isagoo si cad u sheegay in qasab ay tahay in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo hubka halkaasi lagu bililiqisay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir uu ku qabtay madaxtooyada waxa uu canaan iyo sidoo kale eedeyn culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada, si gaara wasiirka amniga gudaha, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo muhiim ah. Ayuu si weyn ugu canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gabeen hawshii iyo shaqadii loo igmaday intaba. Waxaana Madaxweyne Xasan ay u muuqataa in uu qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhan ah hubkii lagu biliqeystay Cabudwaaq, xilli dowladdiisu ay la tacaalayso sidii ugu yaraan dadka deegaanka hubkaasi looga soo celin lahaa. Dhinaca kale, Golaha Amniga Qaranka ayaa shan qodob ka soo saaray hubkii lagu boobay Cabudwaaq, xilli madaxweynaha shirkaas goobjoog uu ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ka soo saartay shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka dhacay madaxtooyada qaranka. Shan qodob oo looga hadlay hubkii sharci darrada ahaa ee Cabudwaaq lagu boobay ayaa looga hadlay bayaankan, iyadoo goluhu isku raacay in deg deg loo maxkamadeeyo dadkii dalka soo geliyey hubkaasi. Haddaba aan eegno war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada qaranka ah iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka yidhaahdeen Golaha Amniga Qaranka wixii ka dhacay degmada Cabudwaaq iyo boobka halkaasi ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhumaalaysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixino laga dhageystay hay'adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxay digreeto madaxweyne ay sii wado islamarkaasna ay xoojiso korjoogtaynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray inay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhumaalaysiga lagu soo geliyey dalka, laguna xisaabtamo ciddii ka dambeysay, islamarkaana laga hortago dhacdooyinka noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaranka ee iibka hubka degdega ee loo horgeeyo golaha wasiirada. Goluhu wuxuu sidoo kale isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadka ku lugta leh hawshan sharci darrada ah ee dalka sida qaldan lagu soo geliyey. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiir dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaah, taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow, agaasimaha hay'adda nabad sugidda zoonka qaranka Cabdulaahi Sambalolsh, taliyaha ciidanka booliiska Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha amniga waa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka Cabdi Xakiin Maxamed Yuusuf, oo dhammaantoodba qayb ka ah Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga cadhaysan hubkii ee lagu biliqeystay Cabudwaaq, iyadoo aan la ogeyn sida dowladiisu ay ula falgeli doonto dadkaasi iyo sida dib loogu soo celin doono hubka halkaasi lagu boobay, oo hadda u muuqda in dowladda Madaxweyne Xasan ay qaadanayso go'aano culus oo ka dhan ah hubkaasi, iyadoo hadda dowladdu ay ku dhawaaqday in la maxkamadayn doono cid walba oo ay ku kacdo falkaasi, islamarkaana tani ay ka dhigan tahay xadgudub kale oo dalkan lugaha loo gelinayo, lana rabo in la saaro mar kale xayraaddii cunaqabateynta hubka. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Cabudwaaq, waxayna kulmo hordhaca la qaateen waxgaradka deegaanka oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Wasiirka amniga gudaha ayaa ugaaska iyo odayaasha waxgaradka u sheegay in uu deegaanka ku yimid sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, isaga oo ka shaafiyey hanjabaadii ka soo baxday dowladda federaalka, sida aynu xogta ku helnay. Fartaag ayaa u caddeeyey ugaaska inaysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ogolayn in ay deegaankan ka dhacaan wax dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada, taasoo ka dhigan in xal wadahadala dib loogu soo celinayo hubkii Isniintii lagu dhacay halkaasi. Kulankan waxaa wasiir Fartaag ku helinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdiwaayeel. Dowladda federaalka ayaa dib uga joogsatay go'aankii ay horey uga qaadatay dhacdadan, kaasi oo ahaa in awood dib loogu soo celiyo hubkii la boobay, kaas oo ay sheegtay inuu ahaa mid sharci darro ah oo ay iyadu gacanta ku dhigtay, balse jidka u galeen maleeshiyaad hubaysan. Hubkan gacanta u galay dadka shacabka ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa hub aada u culus, iyadoo ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn ujeedka laga lahaa marka laga yimaado in uu ku soo gudbay dhanka Itoobiya. Mana sheegin dowladda federaalka cidda ay ku soo qabatay, maadaama ay sheegtay inuu ahaa hub sharci darro ah oo ay soo qabteen ciidankeedu. Si kastaba, hubka gacanta u galay shacabka ayaa imaanaya iyada oo Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareereysan ay ka taagan yihiin colaado qabaa'il. Xitaa beesha degta Cabudwaaq ayaa mararka qaar jifo-jifo u dirir ah, waana arrin kale oo walaac weyn sii muujinaysa marka la fiiriyo in dadka Soomaaliyeed hubka iyo sidoo kale qoryaha ay wada haystaan, isdilkoodana uu tiro batay. Dowladda ayaana hadda wada xalkaba dambaysa oo ay dib ugu soo celinayso hubka dadka deegaankana gacantooda laga bixinayo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada oo fadhiyada ah ayuu madaxweyne Xasan si deg dega u amray in ay kasoo tala bixiyaan arrintaasi, jawaabna ay kusoo celiyaan golaha amniga qaranka. Haddii kale wuxuu ugu hanjabay in xilka qaadis uu ku samayn doono. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.